Meesha aan ku suganahay, cadow soo ma mari karo, ma mari karo, Shabaab soo ma mari karo. Maalintay qarar tahay, madfacan cabbeeya, mas-uul mas-uul qaaday baan ahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo socdaal shaqo ku marayay furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka, ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa waxaa halkaa ku soo dhoweeyey maamulka iyo saraakiisha ku sugan degmada, isagoona halkaa kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka, kuna bogaadiyey shaqada quruxda badan ay halkan ka hayaan. Ujeedka safarka taliyaha ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan halkaas. Ugu dambayn, taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ku sugan degmada, waxayna taliyaha uga warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana uu ku bogaadiyey shaqada ay hayaan, isagoona kula dardaarmay inay sii labajibaaraan hawsha quruxda badan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa si gooniya ugu ammaanay ciidanka difaaca deegaanka sidii geesinimada lahayd ee ay uga soo qayb qaateen howlgalladii khawaarijta lagu sifaynayey. Degmada Maxaas ayaa ka mid a degmooyinka ay shacabka ku dhaqani ka dhiidhiyeen dhibaatada khawaarijta, iyadoona ay garab istaageen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Telefishinka Qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.